Mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale, mudnaana waxaa le ciddii munaasabaddan quruxda badan inoo soo agaasimtay oo dhallinyaradan iyo tiimka Hiil Burco uga horeeyaan. Waan idinka aqbalay, Ilahayna waxaan ka rajeynayaa ducada runtii aada noo ducaysay Ilahay noo aqbalo. Maanta hambaliyo ma mudnin, waxaan hambaliyo mudnaanaynaa maalinta aanu shaqayno ee waajibaadkii iyo adeegiina loo dirtay runtii aanu kasoo baxno. Inaan shaqadaa qabanno oo aan halkaa gaadhnana waxaa suuro gelinaya waa Ilaahay iyo iskarabsiga dhallinyarada oo ah ciddii ugu badnayd, dhallinyaradii runtii haweenka, ciddii ugu badnayd ee bacadka u taagnayd doorashada ee danaynaysay inuu isbeddel yimaado. Mar kasta oo aynu iskarabsanno, annagana daacadnimadu ay naga ahaato waxa ugu horeeya, idinkuna iskarabsigeenu ahaado waxa koowaad, waxa aan fashil ku imanaynin hanaankeenii iyo hungurigeennii dhallinyarada naga dambeysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan anagu ahaano ku Ilaahay ku ilhaameeyo wixii Ilaahay hortiisa dee aanu u qaadnay ah inaan bulshada u adeegno. Runtii asxaabta soo baxday aadanu baanaan is arag, inta badan waan is wada aragnay. Waa dad ama waa ashkhaas runtii aan aada ugu kalsoonahay, badankooda aanu sheeko wadaag hordhaca yeelanay, qaarna aan isba sii naqaanay. Waxaa la odhan karaa maanta Burco waxay haystaa jaanis wanaagsan, cid ay taqaanay oo bulshada ka dhex timi badankeedu ayaa dee kulligood ka wada dhex timi, laakiin bulshada markii hore imika Farxaan oo kale dee waxaa laga yaabaa arrimaha bulshada dadkii ugu badnaayee dee lagu dhex arki jiray ka shaqayn jiray ayuu ahaa. Marka waxaan uga socdaa Burco booska ay taagan tahay way ka dhaqaaqi kartaa. Waxay ku dhaqaaqi kartaa anagoo kalsooni iska qaadana inteeda halkaa geysaan, annagoo wada shaqayna iyo idinkoo nala dadaala. Taana waxaa ku suuroobaya hunguriga iyo hamiga iyo hanka idinka aad leedihiin iyo ka aad rajaynaysaane inaan rumayno aad doonaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.